Badankii waxaa laga yaabaa inaad ciro nida kaa soo saareen aad meel aad ka gashaan laada. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa video ku tusinaya saddex shay oo gurigaaga yaalla oo cirada si kaaga baabiinaya abadiyana oo weligaa kugu soo noqon. Waxaad u baahan tahay xabad yaanya, Nescafe iyo sidoo kale olive oil extra nooca la idhaahdo. Haddaba siaad videoga ka arkayso, stepskan aad raacaysaa. Marka ugu horeysa xabadda tamaandhada ayaad soo qaadaysaa. Waxyaalaha waxaa ku jira aada iyo aada ugu fiican nafaqada timaha iyo xididada ay timuhu kasoo baxaan intaba. Sida uu inii sharaxay ninkan odaygii oo ku leeyahay, yaanyadu runaantii aada iyo aad ayay u fiican tahay, sidoo kalena jirka biniaadamka ay u wanaagsan tahay. Ciradu waxaa jira waxyaalo ciro caanood la idhaayo, waxa la idhaa ciro da-a. Sidoo kalena ciro waxaa jirta dee dadku ay family ahaan ay leeyihiin oo dee da- aan da ahayn. Calaa kulli xaal, dad badan waxaa jira jecelna waxyaalaha iska baabiya. Calaa kulli xaal, videoga adiga aan kugu talagalay. Si aad arkaysaan, xabadaada ugu horeysay tamaandhada ah ayuu ninka odayga uu jarjaraya. Haddaad xabad kale ku darsan kartana adiga ayay ku taalaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofba si cirada tahay, dad cirada ku badan tahay iyo dad ay ku yar tahayba inay jiraan. Calaa kulli xaal, haddaan videoga hore kusii socdo, tamaandhadaada labaad ee jarsa haddii adiga ay kugu badantay weyaan. Stepskan si fiican u raac. Kolley Soomaali waa deg deg badan, waxaa laga inaad waxba hubsan weydo, laakiin waxyaalaha la sheegaba ninkan aan video kasoo qaatay kolley waa oday dhakhtara oo waxyaalo badan og. Marka wax kastaaba waxaa la nin bukaaba boqolu tali. Waxyaalaha qaar haddii aad aada ugu baahan tahay, waxaa fiican waxyaalo badan inaad tijaabiso, waxaa laga yaaba inay ku anfacayaan. Yaanyadii baad aragtaa, markii odaygu soo shiiday, soo yareereeyey, wuu kala miirayaa inta biyaha iyo intii kale ayaa la kala miirayaa. Intii markuu nadiiftu soo qaatay, in yaroo Nescafeod baa Nescafega kolley badankiida waad haystaan meel kasta, kuwa Africa jooga iyo kuwa qurbaha joogaba. Waxaad u baahan tahay laba mulqaacadood oo yaryar oo Nescafe. Stepska waad arkaysaa, si fudud u raac, deg degna iska ilaali. Intaa markuu isku daray, odaygu wuxuu ku dari doonaa in yaroo saliid oliviyada. Oliviyada meel kastana way taalay, sidoo kale qurbo, dal iyo dibad iyo meel kastaba. Okay, markuu intaa ku darsaday, intaas ayaad isku milmaysaa ama isku walaaqaysaa ama isku qasaysaa, kolba saa u taqaano. Af Soomaaligu aad buu u badan yahay runtii. Markuu intaa uu sameysid, aad waxaad ku xigsiinaysaa, waad arkaysaa stepska, saddexdii step, markii saddexdii shay, saddexdii ingredient la isku daray, runaantii shay aada u madow baa kasoo baxay oo sidii uu dhakhtarku sheegayo aada iyo aad kugu nafaqo badan. Xoogaha ayaad isku daraysaa ilaa xooguhu shaygu ka adkaanayo ama waxyaalaha isku dartay ay ka adkaanayaan. Good. Stepska waad arkaysaa, runaantii aada iyo aad ayuu ku fiican yahay. Timaha ayaa xataa kuu bixinaysaa si permanentia oo abadiyana. Haddii aad intan ingredientsiga dhowr jeer aad ku celceliso, ayay timahaagu cirada uga ba'aysaa. Markaad marsato muddo ku daa, asxaabtaada si shargalaad ba ku salaamay.